Guushaada yaa ka dambeeya?
Hooyadee.
Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyadee.
Ma jiraa qof aad aad u xiisays inaad wax la duubto?
Haa.
Yaa waay?
Asxaabteed.
Yaa waay hal qof?
Asxaabteed.
Hal qof.
Aad marino yaa jecesha?
Qof aad jeceshahay in wax kula duubaan ku weydiiyey. Space.
Okay, Amiira.
Amiira, waayahay. Meeqa caruur ayaad jeceshahay inaad dhasho hadduu Ilaahay ku siinayo?
20.
20 caruur ah?
20 waa farjinaa, walaalkani.
Waayahay. 20 si aa u dhasho waxaa u baahan tahay xaasas badan inaad guursato.
Soconayso xabad ilaa dhakhtarka dhaha qoftaan gorom ku jiro waa soconaysa li. Okay.
Cayda dumarka Soomaaliyeed badanaa 20 waa naadir, way dhalaan, waa sax oo 24 dad dhala ayaa jira, laakiin badanaa ma dhacdo. Meeshaas waxaa ku qarsan in xaas kale aad guursanayso.
Maya, anaa ku dhowey 20-ka aad bi weydiino, tiri mi weydiino. Tiradaas 20 hadduu Ilaahay siiyo iyo hadduu isiino ku qanacsana, laakiin halkaas qof Allah tacaala asalaamu calaykum.
Waayahay, yaad noloshaada ku aamini lahayd, walaasha Xanaan iyo Amiira?
Ah, walaashay.
Yaa noloshaada la wadaagi lahayd, qof aad jeceshahay iyo qof waalidka ay kuu dooreen?
Waa qof aa jeclaha.
Macaanka caannimada goormaad dareentay?
Marka horta aan ku sheega, walaalkan, because markaa social media soo galay caana muu soo galantay, yeah.
Waayahay, jaceylkaaga hadday baraha bulshada horay ugu jirtay, markii aad guursato ma ka reebi lahayd mise hawsheedaad wadan lahayd ay wadan lahayd?
May, ma kareeb lahayn.
Maadaama ay hore ugu jirtay.
Yeah.
Waayahay, ma qof baraha bulshada ku jira shukaansataa? Maxaa dhacay?
Aad ma dhihino, just qof hor watsay wax looga reeba, walaal.
Waayahay, khaladkii ugu cuslaa ee noloshaada aa gashay muxuu ahaa?
Inaad dhafar barto.
Inaad Dhafar barto.
Inaad dhafar barto. Ah, dhafar inaad barto.
Waa dhafarta hadda miya marka?
Yeah, that means of course, yeah, sometimes waa dhafraa.
Ma jirtaa qof aad jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Ah, saaxiibkee.
Yaa waay?
Best friendkee, Axmed.
Axmed intuu joogaa?
UK uu jooga.
Goormaa saaxiibteen?
2010-ka.
Gabar best friendkaaga ma jirtaa?
Best friend Amiro, haa.
Amiira best friendkaaga inay tahay waa gartay. Waaya, gabdhihii hore best friend yaa ku ahaa?
Wallaahi maya.
Gabadha best friend hore dhama liid?
Maya.
Amiira le best friendkaaga ah?
Asxaabta Malaysia wada joogno oo kale ka wada mise kuwa horaa ka wada Soomaali marka joogo?
Labadaba waa ku weydiiyey. Amiira tiri marka hore, markii dambaa ku markii horaa ku yiri, marka hore ma liiyaa tiri.
Ah, may, waxaa ku dhammaano Malaysia maa ka wadaa mise Soomaaliya waxaasaa ka wadaa?
Markii hore Malaysia oo noqonayo.
Ah, Khadiija la- Soomaaliya joogtaa.
Khadiija Allah intay joogtaa? Ma la guursada hadeer mise Ma ka warhaysid?
Ma ka waraayo. Aha.
Khadiija lahaa.
Khadiija laata.
Iskool miyaa halehay?
Isku iskuulaayaan.
Kan waa camiranaysaa?
Maya.
Ya.
Ma camiran dhow.
Kan ma camiranaysa?
Maya.
Laakiin best friendkaaga Malaysia xilligan waa Amiira.
Ah.
Waayahay. Maxaa kaa farxiya?
Wallaahi hooyaday oo faraxsan.
Hooyada oo faraxsan.
Ah.
Waayahay, talent miyaad ku joogtaa YouTube-ka mise hard work?
Labadaba.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Of course, qof arday ee dadaalayo 2 sano gudaheed milyan ku gaaray. Taasaa dhihi karaa.
Waayahay, haddii lagu yidhaahdo saddexdan qofood soo socdo laba ka mid ah ayaa la rabaa inay dhintaan, halna ay badbaado, ama hal qof uu badbaado, yaa badbaadin lahayd? Si qalbiyan ma ugu jawaabaysaa, ma ballan qaadaysaa su-aashan?
Diyaar waa tali.
Ya.
Diyaar waa.
Amiira, Coco iyo Sundus ayaa waxay ku wada dhaceen swimming poolka Adna, qasriga Adna. Swimming poolkana waa laga bedelay tii aa ogeedo mool oo barmuudo camalaa la keenay. Laba way dhimanayaan, halna waa badbaadinaysaa. Yaa badbaadin?
Maxaa u dilay taliyo? Maxaa u dilay adiga?
Sundus, Coco iyo Amiira oo bad ku wada dhacay, waxaad awood u leedahay in mid aad badbaadisay. Yaad badbaadin lahayd?
Okay, waxaa badbaadina Amiira, badbaadina.
Amiira badbaadin lahayd. Sababtana maxay tahay?
Ya.
Sababta?
Waxaas inta ku moodaya taliya adi meel ma moodaya saxaab haddaa qofka la soo weydiina.
Waayahay, ma kuma weydiin mar waaba ka dhacay su-aashiis waa iska.
Okay.
Waaya, sanadkee kuu qorshaysay inaad guursato waaye?
Wallahi waxaa waaye markaa jaamacadda dhameeyo. 2026, 2027 meelahaas.
Goorta kugu dambeysa aa oysa aa xasuusata goormay ahayd?
Ma xasuus, waxay ahayd xilliga ayayda dhimanaysa.
Ayada markay dhimasay, okay. Meeq sana jirta markaas?
2 sano ka hor ay ahayd.
2 sano ka hor ay ahayd.
Yeah.
Waaya, adoo weyn in lagu garaaco goorma kugu dambeysay?
Nolosheeda hooyaday laba mar ay garaacda xasuusta.
Aabahana?
Weligii may garaacay.
Adina laba jeer ma lagu
Laba jeeraa xasuustaa ku dhow saa caqli soo yeeshta.
Ceed waa raaxaysatee.
Waa qof wax loo sheegaa tali adig.
Waayahay, oohinta ma lagu nafisaa isleedaha adi? Qofka markii dhib gaaray inuu ooyo ma lagu nafisaa?
Haa.
Sanadkee kuugu macaanka badnaa intaa nooleed?
2024-ta, this is my year aa taagana. Qoys waalid.
Sababta maxay tahay?
Qoys waalidkayga, walaalihayga, aabahayga dhammaan hal meel ku arkay.
Aa meel ku wada arag.
Ah.
Malyanka ma ka saaraysaa?
Ya.
Milyan aa gaartay, maxaad ugu saaraysaa?
Of course, waa ilaawtan, ilaahay waa ilaawtani.
Milyankana waa ilaa.
Ha, jaamacaddana ku darno.
Jaamacaddana ku dar.
Ah.
Waaye, maxaad Amiir ugu reebtay?
Ya.
Amiire maxaa ugu reebtay? Best friendkaaga 2024 ee noqotee.
Amiir maraa saaxiibeed.
Maya, best friendkaaga 2024 ee noqotay.
23 ee tali.
23 normal friend ay ahayd.
Maya.
Ma diiday?
2023 ee tali xayawaan.
Aad u mahadsan.